Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatuh, saaxiibada qiimaha badan, kulanti wanaagsan, kuna soo dhawaada barnaamijka aynu kula wadaagna sheekooyin kubadda cagta kuwada la hadlahayo. Saaxiibada qiimaha badan, waxaan ku bilaabanaa ciyaaryahanka Isbaanishka khadka dhexe kaga ciyaara kooxda Barcelona, Pedri Gonzalez. Wuu nasiib badan yahay, waxaa la xaqiijiyay inuusan u baahnayn qaliin kadib markii dhaawac uu soo gaaray kulankii ugu dambeeyay kooxda Barcelona ee la ciyaartay naadiga Athletic Club, ciyaar 0-0 kusoo idlaatay. Dhaawaca dhanka jilib kasoo gaaray waxaa la arkay Pedri oo ilmeynayo, xanuun fara badan dareemayo. Sidoo kale tan waxaa dhibaato dhanka muruqan way jirtaa, laakiin hadda waxaa la xaqiijiyay ciyaaraankan dhaawac gaaray inuusan qaliin u baahnayn. 21 jirkan waxaa la xilli ciyaareedka intuusan soo ilaanin ayuu soo laaban doonaa. Jugta jilib ka gaarta wax ma ahan, laakiin waxaa ka daran dhaawac hamstring injury oo muruq kasoo gaaray. Waxaa laga cabsi qabo muruqa hoose inuu dilaacay, laakiin hadda sida shabakada RMC ay daawacayso, waxaa leeyahay Pedri wuu soo laaban karaa xilli ciyaareedka intuusan soo ilaanin. Sidoo kale rajo fiican waxaa ka qabaan xulka Spain inuu ciyaaro koobka Euro. Sidoo kalena wuxuu qayb ka noqon doonaa ciyaartooyda xulan doona macan Luis de la Fuente koobka Euro 2024 oo Isbaanishka usoo baxeen. Sidoo kalena dabcan Jarmalka martigelin lahaa. Marka akhbaar wanaagsan u tahay Barcelona, season intuusan dhamaan waxaa usoo laaban doona Pedri. Dhaawiciisana maaha mid qalin u baahan, inkastoo toddobaadyada uu maqnaan doono ila iyo xilliga uusan soo laaban doono si rasmi aana shaaca looga qaadin. Dhinaca kale akhyaare, Frenkie de Jong ayaa asigana waxaa leeyahay dabcan dhaawaciisa waa qoobka. Sidoo kaleetana waxaa leeyahay ninkan xaaladda dhaawaca uu galay iyo Pedri waxaa daran tan Frenkie de Jong. Waxaa leeyahay dabcan qoobka xitaa wax culusa ka gaara ninka, lugta u laabantaa leeyaa. Saa darteed Frenkie de Jong wuxuu hadda noqon doonaa ciyaaryahan muddo dheer ka maqnaan doona kooxda Barcelona, oo Xavi ayaa kasoo hormari doona. Kooxda Barcelona dhibano waxay u tahay dhaawacyada kala duwan ee xilli ciyaareedkan soo gaarayo. Saa darteed naadiga uu hogaamiyey Xavi, Pedri soo hormari doona imaansho markii loo, laakiin de Jong waxaa laga cabsi qabaa muddo dheer inuu garoomada ka maqnaado. 22 dhaawac ayaa xilli ciyaareedkan loo diiwaan geliyay kooxda Barcelona. Ma ahan 22 ciyaartooy ka dhaawacmeen, laakiin 22 injury oo kala duwan ayay kooxda la tacaashay. Dhaawacyadaas hal ciyaartooy qaarkood kusoo laaban karaan, laakiin sida guud waxaa la seasonkan Barcelona waxaa dhibaato ku noqda inay progress sameeyaan dhaawacyada kala duwan. Alejandro Balde dhaawac uu la maqan yahay, Pedri maruu dhaawaca wuu soo laabtay, Gavi dhaawac dheer uu ku maqan yahay, De Jong mar dhexdaas dhaawac ku maqnaa wuu soo laabtay, Ter Stegen 3 bil uu ka maqnaa ilaa 4 bil wuu soo laabtay. Marka Barcelona problemka ugu weyn xilli ciyaareedkan qabsada waxay tahay dhaawacyo, haddana laba ciyaartooy muhiima in muddaa ka maqnaan doonaan. Dhinaca kale akhyaare, Nasser Al Khalifa wuxuu aad iyo aad kaga xun yahay Kylian Mbappe habdhaqankiisa. Al Khalifa wuxuu leeyahay Mbappe wuu khiyaanay hadaladii aan ku ballanay markaan taleefanka wada dhowr bil ka hor iyo markaan foolka fool isku hor imaaday hooyadiis waxay ii sheegtay way kala duwan yihiin. Al Khalifa wuxuu dhahay Mbappe kama xumi kooxda inuu ka tagayo, si free uu kaga tagayo, laakiin wuxuu dhahay rajo been ayuu igeliyey 13-ka sano. Wuxuu dhahay Paris Saint-Germain aan iska leeyahane, ciyaaryahanka dabcan macaamilka ugu xun aan la wadaag waa Mbappe. Uu ka dhawaajay dhowr maraan kala tagi rabnay, laakiin this time wuxuu dhahay wuu khiyaanay. Ciyaaryahankan waxaa lagu wadaa inuu kooxda dabcan si free ay kaga tago xagaaga nagu soo foolan. Wuxuu ku biiri doonaa akhyaaray dhankaas iyo dabcan kooxda kubadda cagta ee Real Madrid. Haddaba shabakada L'Equipe waxay leedahay Al Khalifa muddada uu iska leeyahay kooxda Paris Saint-Germain 13-ka sane ee saddex qofood ay xumaato ku kala tageen ama uu dhibsaday qaabkay kooxda kaga tageen. Midi waa Carlo Ancelotti oo 2013 asagoo raba Paris inuu sii joogo kooxda ka tagay, taasoo dabcan aad uu kaga xumaa Al Khalifa xilli uu islahay Ancelotti muddo ayuu kooxda ku joogi doonaa. Dhinaca kale tan waxay ahayd Ancelotti markuu Paris Saint-Germain ka tagay kadib wuxuu ka aaday kooxda kubadda cagta ee Real Madrid uu ka aaday. Dhinaca kalena waxaa lasoo qaadan karaa Adrien Rabiot oo 28 jir, asigana 2019 qaabku kaga tagay Paris waa laga warqabaa, kooxdii kuwaada xitaa laga reebay, dhibaato badana loo geystay. Ugu dambeyntiina asaga Al Khalifa is arki karin weji ka weji ama foolka fool isku arki karin ayuu kooxda ka tagay. Dhinaca kaleetana Edinson Cavani asigana kooxda wuu ka tagay sidaan ka warqabno, 37 jir asigoo, laakiin Cavani qaabku kaga tagay waxaa leeyahay ayaa in badan dhaantay, Zlatanna qaab macquul kaga tagay. Laakiin Al Khalifa waxaa leeyahay hadda Mbappe wuxuu ku daray liiska ciyaartooydii ugu xumaa ee uu la macaamiltamo, kuwaasoo dhabar ka toogteen kooxdana soo maray, maadaama uu isfilanay in Mbappe kooxda uu sii joogi doono, balse fariin uu soo gaarsiiye ah inuu kooxda ka tagayo markuu xilli ciyaareedkan soo ilaado. Saaxiibayaal, difaaca Boortaqiiska ee kooxda Man City u ciyaar Ruben Dias wuxuu leeyahay City si ay u qaado Treble Cup experience keliya looma baahnin. Wuxuu leeyahay waxaan u baahanay nafta inaan dhigano. City xilli ciyaareedka hore saddex koob qaadisaan ka warqabno, haddana way ku celin karaan sababto ee Champions League waxay joogaan wareegii 16aad. Lugta koowaad waxay kasoo badiyeen Copenhagen, lugta labaad toddobaadkan iska dhamaystiri karaan. FA Cup waxay joogaan quarter final. Dhinaca kaleetana English Premier League hal dhibic hogaanka waxaa kaga heesa naadiga Liverpool. Wuxuu leeyahay marka Ruben Dias mar kale waan ku celi karnaa Treble Cup inaan qaadno, laakiin waxaan u baahanuu leeyahay kow, dhammaan squadkeena ayagoo fit inaan xilli ciyaareed ku dhamaystan caafimaad qab inaan helno. Tan labaadna wuxuu leeyahay waxaan u baahan nasiibka dhankan inuu soo maro. Midda saddexaad ay noqon doontaa uu ka dhawaajiyo experiencega iyo formkeena bandhigan inaan joogteeno. Dias wuxuu leeyahay saaxiibada qiimo badan, sanad kastaba wuxuu wataa challengegiisa. Sidaa darteed wuxuu anagana haddii aan ciyaartooyda Man City sanad kasta waxaan diyaar u nahu ka dhawaajiyey Culays kasta iyo taxadi kasta oo na soo wajaho inaan diyaar u noqono. Xilli ciyaareedka hore wuxuu leeyahay Premier League Arsenal kaliya loolanka nagala dhexey, laakiin seasonkan wuxuu dhahay Liverpoolna waa diyaar, kadib markii Manchester Derby ka badiyeen oo ciyaaryahankan ka dhawaajiyay kooxdiis inay soo laabatay bandhigii saxda hadda ay haystaan. Laakiin wuxuu leeyahay Champions League Inter Milan joogta, Real Madrid iyo kooxo kale awood badan. Horyaalkan wuxuu dhahay laba kooxood oo nagala dhexeeya, FA Cup-kan wuxuu dhahay still kooxa adaga joogaan. Saa darteed wuxuu dhahay arrinka sidii sanadka hore u qaadnay Treble Cup-ka kale, wuxuu dhahay saal uma noqon doontee, xaaladdu waxay noqon doontaa lamid ama nabal iskeeli doono, arrinkii adkaan doonto, annagana juhdi 100% nagala rabi doono si aan u difaacano saddexda koob. Haddaba commentigana ka dhiib, City xil ciyaareedkan Treble Cup saddex koob ma difaacan kartaa mise waxaa leeyahay way ku adkaan doontaa? Dhinaca kale, tababaraha Liverpool Jurgen Klopp wuxuu bogaadiyey Joe Gomez oo dib loogu yeeray xulka. Gomez wuxuu dhahay waa ciyaartooyda u baahan in tusaale laga dhigto. Wuxuu dhahay dhaawac dheera sanado badan ragaadiyey kooxda koowaad, xitaa wuxuu dhahay chance waa ka siin waaye, wuu dul qaatay, naadiguu joogay, bandhigiisuu soo ceshtay. Wuxuu dhahay hadda wuxuu noqday ciyaaryahan kooxda ugu caafimaad qabka badan, position kastuu ka ciyaari karaa, labada garabee daafaca, labada daafaca dhexe iyo qadka dhexe ayaa seasonkan la ciyaarsiiya. Weliba hadda sanadkan cusub sida loo soo galay, hal ciyaar gudaheeda marmarka qaar saddex position la ciyaarsiiyaa. Ciyaaryahankan xulka Ingiriiska wuxuu u ciyaaray 11 kulan tan iyo 2020 Ingiriiska joogta ama uusan ugu ciyaarin ama looma wacin. Hadda marka xulka England ayaa loogu yeeray. Marka Jurgen Klopp wuxuu le wuu mudan yahay in ciyaaryahankan xulka loogu yeero, inkastoo Kieran Trippier iyo Maguire, Harry Maguire kulli ay dhaawac yihiin, iyo Luke Shaw iyo sidoo kale Tyrone Mings iyo Reece James, taas darteeda loogu waca Joe Gomez warbaahinta ay leeyihiin. Haddana Klopp wuxuu leeyahay 26 jirkan yuusan ku mashquulin arrimahaas, bandhiga Liverpool siduu u joogtoya kale xulka Ingiriiska jaaniska loo siinaya ka faa'iideysto. Kadibna waxaa ku kalsoon u leeyahay xagaaga qayb inuu ka noqon doono ciyaartoyda koobka Euro 2024 Ingiriiska u matali doonaan. Ingiriiska laba kulan ay ciyaari doonaan sida u diiwaan gashan. 14-ka bisha Maarso kulan waxay la ciyaari doonaan, saaxiibada qiimaha badan, xulka Brazil. Sidoo kale maalmo kadibna waxay la ciyaari doonaan xul kubadda cagta ee Belgium ayaa la ciyaari doonaan. Kolley 14-ka bisha Maarsa lagu dhawaaqi doonaa ciyaartoyda squadka dhammaystiran, laakiin dabyaaqada bishaan Brazil iyo Belgium la ciyaari doonaan. Marka Klopp wuxuu leeyahay Joe Gomez bandhigaaga sii joogtay, wicitaanka fursadda lagu waca xulka Ingiriiskan wuxuu leeyahay iska bardanan. Dhinaca kale, saaxiibada qiimaha badan, kooxda Fiorentina waxay ka walaacsan tahay xaaladda uu ku sugan yahay Sofyan Amrabat oo naadiga Manchester United muhiim aanan u ahayn, sidoo kalena kursi keeds ka galay. Hadduu xilli ciyaareedkan ugu dhamaado 27 jirkan wuxuu ku laabanaa Fiorentina. Man Unitedna way diideen ninka inay iibsadaan, option waxay inay ku gataan 20 milyan oo euro, balse ma gadan doonaan. Saa darteed ciyaaraankan Fiorentina way ka walaacsan yihiin mustaqbalkiisa. Xagaaga haddii la gaaran oo Manchester United kasoo laabto dhankaasi kusoo laabto Stadio Artemio di Veronja, qiimo jaban ayuu kaga tegi karaa kooxda Fiorentina. Marookaankan waxaa leeyahay dabcan Manchester United keliya waxay ku baxsheen markii kow ay soo qaadanayeen 9 milyan oo euro, kadib waxaa waajibkooda inay bixiyaan 20 milyan oo euro, laakiin way iska diideen. Amrabat hadda xilli ciyaareedka Manchester United wuxuu u ciyaaray 21 kulan, wuxuu iska noqday saaxiibulkeed. Saa darteed waxaa leeyahay marka Fiorentina waxay ka walacsan tahay hadduu ciyaaraankan usoo laabto xagaaga ayaa ka iibsan doono, qandaraaskiisana hal sano keliya ka harsan. Dhinaca kale waxaan soo qaadan karnaa ciwaanada kubadda cagta qeybka. Markii aan egno kooxda kubadda cagta Real Madrid ayaa waxaa ka cusub in garsoorkii Talyaaniga la ganaaxay. Waxaa laleeyahay saaxiib yaal uu qaban doono iraada garsoorkii dabcan Talyaaniga la ganaaxa ee lagu magacaabo dabcan ninkaas Serie A Talyaaniga kulan toddobaadkan hogaamiye Lazio iyo Milan oo Milan 1-0 ku badiyeen, garsoorkii yahay Di Bello ayaa la sheegay haatan in competitionada muddo bil laga ganaaxay. Laakiin garsoorkan waxaa leeyahay saaxiibada qiimaha badan asiga wuxuu noqon doonaa mid debutka noqon doonto in kulanka RB Leipzig iyo Real Madrid lugta labaad dhex marayo uu qaban doono. Saa darteed waxaa leeyahay marka Di Bello hadda waxay leeyihiin guddoonka garsoorka Serie A Talyaaniga ciyaaraha Yurub ha laga reebo, laakiin waxaa leeyahay UEFA mar hore magacaabeen Di Bello inuu kulankan qaban doono. Real Madrid marka walaacay ka qabaan garsoore qaladaad kasoo gala Serie A Talyaaniga sida loogu dhiibi karo kulankan ayadoo muddo bilna la ganaaxay. Dhinaca kale waxaan soo qaadan karnaa sheekooyinka Real Madrid qeybka ah. Afar ciyaartooy kooxda ku sugan qandaraasooda xagaagan ayuu ku egyahay. Saa darteed waxaa leeyahay ninka lagu magacaabo Lucas Vazquez ayaa ka fikiraya kooxda inuu isaga tago, ayadoo waxaa le dhankaasi dabcan gudaha Ingiriiska iyo kooxa kala duwan dalabyo uu ka haysto. Dhinaca kale Nacho asagana qandaraaskiisa waa gabagabo, cilaaqaad wanaagsan ma kala dhexeeya Ancelotti, waxaa laga yaabaa in la fasaxo. Sidoo kale waxaa le Toni Kroos contractigiis waa gabagabo, laakiin Toni waxaa lagu ballamay qandaraas kudhin in la siiyo hal sana ayaa lagu dari doonaa, halka sidoo kale tan ninka lagu magacaabo Luka Modric asigana la fasixi doono. Goolayaha lagu magacaabo saaxiibayaal Kepa Arrizabalaga asigana waa la diri doonaa, kooxda Chelsea ayuu ku laabanaa. Balse Lucas Vazquez 32 jire, sida haatan journalista caanka Matteo Moretto uu daabacayo, Ancelotti ku dhagan, waxayna u badan tahay qandaraaskiisa hal san in lagu dari doono si uu usii joogo dhankaasi dabcan garoonka caanka Santiago Bernabeu. Dhinaca kale saaxiib waxaan soo qaadan karnaa Paris Saint-Germain waxay ku dhawaaqeen liiska ciyaartooyda Champions League uma tari doonaan kulanka ay wajahayaan Sociedad maalinta Talaadada ah. Saa darteed Marquinhos iyo Danilo Pereira ayaa kooxda dib ugu soo laabteen. Waa laba ciyaartooy muhiim u ee macalinka lagu magacaabo Luis Enrique. Marquinhos waa 29 jir, Danilo Pereira waa 32 jir. Labadan ciyaartooyn waxaa leeyahay dabcan maba aysan ciyaarin kulankii Paris Saint-Germain 0-0 jimcada ay la galeen kooxda Monaco, ciyaar ka tirsaneed tartanka French Ligue 1. Dhaawacyo kala duwan ay qabeen, laakiin hadda jugta ay qabeen kasoo kabteen. Kulanka Sociedad ee booqanayaan kooxda diyaar ayay u yihiin. Dhinaca kale tan waxaa leeyahay, saaxiibayaal, nasiib dara, laakiin Marc Asensio kulankan qayb kama noqon doono, maadaama ciyaartii Monaco ee jug kusoo gaartay garoonka San Sebastian, kama soo muuqan doono. Halka waxaa le markale fiirshay Milan Skriniar iyo Presnel Kimpembe, ayagana waxaa le weli ay ku guda jiraan xilligii dhaawac kasoo kabashada oo tababar fudud ayay bilaabeen. Parisna lugtii koowaad waxay ku badiyeen 2-0. Waxay haystaan jaanis kastee lugta labaad dabcan iskaga ilaali karaan guuldarro si ay ugu soo baxaan dhankaasi quarter finaalaha Champions League. Saaxiibada qiimaha badan, ugu dambeyntii waxaan soo qaadan karnaa Liverpool ayaa lagu kalsoon yahay macalinka lagu magacaabo Ruben Amorim inay heshiis la gaareen si uu u noqdo tababaraha koowaad ee kooxda garoonka Anfield la wareegi doono marka uu xilli ciyaareedkan soo idlaado. Macalinkan wuxuu kamid yahay macalimiinta top listiga Liverpool ay rabto. Inkastoo Xabi Alonso qalqaale ugu jireen, haddana waxaa leeyahay dabcan Alonso waxay u badan tahay dhanka inuu u badanayo FC Bayern Munchen. Saa darteed 39 jirkan Bortuqiiska Amorim ayay Liverpool heshiis la gaaraysaa, waxaana haatan warbaahinta Bortuqiiska sida O Jogo ee daawacaysaa in tacticiankan hadda uu noqon doono tababaraha koowaad ee Liverpool xilli ciyaareedkan markuu soo idlaado. 2019 ayuu shaqo ahaan bilaabay, kooxda Braga ka imaaday, kadib kooxa kala duwan uu qabtay. Sporting Lisbon ayuu bandhig fiican ka sameynayaa. Sidoo kale tan waxaa u suura gashay horyaalkii 19aad inuu u qaado xilli ciyaareedkii 2020-2021, asigoo soo iliyay markaas 19 sano oo ay kooxdan koob la-aan ahayd. Dhinaca kale tan hadda waxaa leeyahay hal dhibic ayaa hogaanka waxay kaga hayaan kooxda Benfica, kulana gacanta way ku haystaan. Marka Liverpool waxaa la sheegay haatan Ruben Amorim ay ku dhawaanayaan inay heshiis la gaaraan, wadaxaajoodkana meel wanaagsan ayuu marayaa sida warbaahinta Bortuqiiska ee daabacaya. Idinkana commentigiina ka dhiibta in ugu dambeyntii Amorim loo arkay inuu noqon doono macalinka Jurgen Klopp bedelayo. Saaxiibayaal, intaas idin ka dabageenaynay qodobadii aan soo qaadanay. Midkii kusoo jeeta commentiga ka dhiibo. Xasuusin haddii aad tahay saaxiib nagu cusub channelkan, subscribe inoo saar. Waa inoo kulan dambe hadduu Alla idmo. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.